Isle oo xaafadda lug ku soo dhex mara ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda ku ganacsata u sheegeen inay isdejiyaan, aysanan jirin wax dhibaato ah iyo wax khashkhashaada, iyadoo gebi ahaanba maanta suuqyada xaafadda Isle iridda laiskugu laabay cabsi la xiriirta mudaharaadyo laga cabsi qaba inay xaafadda ka dhacaan. Ayaa waxaa xaafadda kormeer ku soo maray guddiga horkacaya isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Cumar Bangkok iyo guddoomiyaha guddiga amniga xaafadda Islii Axmed Kalaminjaro. Guddiga ayaa waxa ay shacabka u sheegeen inay isdejiyaan, aysanan jirin wax dhibaato ah oo laga qabo in xaafadda ay ka dhacaan rabshado. Ayaa waxa ay dadka u sheegeen inay furaan ganacsiga, aysanan jirin wax caqabada oo ka dhici karta in xaafadda dhexdeeda laga cabsi qabo. Guddiga ayaa sheegay sidoo kale in la adkeeyo guud ahaan amniga xaafadda, waxa ayna bulshada ugu baaqeen inaysan qayb ka noqon rabshadaha ka socda xaafadda. Cumar Axmed Cali Cumar Bangkok oo ah isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo halkani kula hadlay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u sheegay bulshada inay isdejiyaan, qaybna aysan ka noqonin banaanbaxyada iyo dhibka socda.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadda wax fowda ma jirto, waa ujeedaan, xaafadda waa nabadgelyo. Dowlad baa meesha joogta, askar baa joogta, amniga dhan waa la ilaalinayaa. Halkan ilaa townka askartii iyo dowladdii oo dhan baa joogta. Marka xaafaddana xaafadda magaalada ka mid weeye, dowladd askartii baa ilaalinaysa oo joogta meel kasta. Idinka lama ogola inay dadku isku soo baxaan oo fowdo sameeyaan, lama ogola. Marka waxaa laydinka rabaa qof kasta inuu gurigoodii ku laabto, qofkii masaajidka aado masaajidka aado, qofkii dugsi aado dugsi aado. Isu soo baxaan lama ogola xaafadda Islii. Ninkii dugsi, ninkii xaafadda ganacsigu in la furto waa la ogol yahay, laakiin in laysku soo baxo lama ogola. Marka fawdaha keenina, shacabkan Soomaaliyeed dhib ha u keenina, guryihiini ku laabta, meesha aan ka kala tagno wixii laakiin dhib ay jira dowladda u joogto.
Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.